Siyaasadda dowladda, waxay dowladdu ku dhawaaqday xabad joojin in la sameeyo. Waxaan halkan ku fulinaynaa policy dowladda oo ah xabad joojintii. Awood waanu leenahay magaalada inaan gallo ka saarana kuwa isku soo urursaday ee Puntland ka yimid, kuwa Al-Shabaabka ah iyo kuwa argagixisada kusoo duula ee kala duwan. Laakiin waxaan u turanaa dadka shicibka ah dhibaatada soo gaadhaysa ayaan uga turanaa. Dhacdana way ciidamadu way ku teedsan yihiin. Muddo dhowr maalmooda wax dagaali kama dhicin magaalada, marka laga reebo tuurtuuryo yaroo ciidamada buuraleyda ay isku heleen aan qolooyin soo korkoraya meelaha. Dagaalkii noogu dambeeyey 8 cisho ka hor buu dhacay, waxaanu ka dhacay galbeedka. Intii ka dambaysay oo shantii cisho ugu dambaysa baan idhaahay magaaladu waa nabad, wax rasaasina kamay dhicin. Ciidamada Somaliland awood ay ku daafacaan way leeyihiin, waana waajibkooga dee ay qaranka u xil saaran yihiin. Xooggeega iyo awooddeedana maanta waan leenahay. Meel kasta ha la iska soo urursado, Boosaaso, Gaalkacyo, Garowe, Qardho, Badhan, Dhahar, meel walba waa la iskaga yimid. Laakiin annagu waan taagannahay, intaa waan ku filannahay baan aamin. Qaranka iyagana waan u mahadnaqanaa iyo dadweynaha iyaga oo taakulaynta iyo gacanta ay nala garab taagan yihiin gobolladoo dhani, aad baan ugu mahadnaqanaa.
Geesta kale, sarreeya gaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, waxa uu waxba kaba jiraan ku tilmaamay wararka been abuurka ah ee ay warbaahinta ku faafiyaan kooxaha huwanta ah ee qallaasaha dagaal ka wada magaalada Laascanood.
Wax alla wax ka jira ma jiro. Ciidanka qaranka indhihiinaa kusoo aragteen ciidanku inuu meeliha uu joogay bari iyo galbeed iyo waqooyiba, indhihiinaa kusoo aragteen, waa nala joogtaan. Waxa weeyaan waxay ka mid tahay dee propagandada. Waxaan la yaabay dad badan oo dadkeenaa propagandada la faafiyo iska qaata, garantiir iska qaata.
Qabanay marka warshadan intii dhibaatadu ka dhacday Laascaanoodba waardiyaanu ka ahayn, waa ilaalinaynay, lama furfuran oo madaafiicina kuma dhicin, rasaasna lalama dhicin, way bad qabtaa, aad iyo aadna way wanaagsan tahay. Warshada ummadoo dhan bay ka dhaxaysaa. Sidaa lafteedaa nagu kaliftay inaanu ilaalino oo waardiya u samayno, oo waa naftii qofka bini-aadanka ahina naftiisa inuu ilaashadaabaa aada u qurux badan. Hijiinadu waa bad qabaan oo waa kuwaa iga dambeeya, hareerahana iga xiga, waanay bad qabaan. Sidaa darteed waxaan leenahay qolada le rasaas baa lala dhacay ama waa la gubay ama madaafiic baa lala dhacay inaanay waxba ka jirin. Qalabkii waa kaa iska yaalla. Waxaan u sheegaynaa ummadda inaanay arrinkaasi arrin sal iyo raadartoona lahayn inuu yahay. Haddii Ilaahay ka dhigo, aniguna waxaan ku suganay Gooja Cadde, mas-uulla waxaan ka ahay sidaan ciidankayga iyo taliska mas-uulga ahay baan ugu mas-uulga ahay.
Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa bilowgiiba colaadaba ay sameeyeen ciidamo u gaar ah hantida dadweynaha iyo ilaalinta goobaha muhiimka ah, mana aha habdhaqankooda burburinta iyo bililiqaysigu. Kooxaha nabaddiidka ah ayaa arrintaasi caan ku ah, islamarkaana inta ay burburiyaan oo ay bililiqaystaan hantida dowladda iyo sida oo kale goobaha muhiimka ah ee ganacsiga ah ku eedeeya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.